Arrinka waddooyinkaynu ka hadlayno, anuu qarniyan dambe waan xanuunsanayo, waddooyinka dibadaha war uma hayo, laakiin magaalada wadda ma jirto. Hargeysa wadda la mari karaa ma jirto oo waddo lagu tilmaami karo oo Hargeysa gudaheeda martaa ma jirto. Wax mid aan burbursanayn oo aan baaba'sanayn ma jirto. Siday u dhan yihiin, anu magaalada inteeda badan waan maray, wax waddo lagu tilmaami karo oo gaadiid ku socon karaa ma jiro. Gaadiidkiina wuu batay oo ciiddiibu ka batay, waddooyinna ma jiraan. Jigjiga yar baan deganahay, 7-diiyo barkii baan ka soo baxay guriga, 9-kiiyo barkiina waan imiday. 2 saacadood baan u soo socday golaha. Waa inta Boorama lagaga yimaado weeye, 120 kilomitir intuu gaadhigu socon kara wey. Waxaas waa wadda la'aan, waddaan jirin. Roobahanada way ku dayeen, xorfadaa ka wada qodmay, meel taayir baabuur dhigi kara oo magaaladii ma jiro oo la sheegi karo oo la tilmaami karo. Allele malaha waddo waxa ugu roon marka laga tago halkaa intaan anugu arkay saldhigga booliiska ilaa airportka inta u dhaxaysa ayaa ugu roon, waddadaa dheer ba ugu roon. Waddo kaloo magaalada dhexdeeda oo la mari karo oo gaadiid mari karaay ma jiro. Wax wax ka qabanaya awal waaba la yar buuxbuuxin jiro, meelaha dhimanaya baa la buuxin jiro, marba in yar baa la kari jiray, sidii maryihii loo karkari jiro, sidii baaba loo karkari jiray. Qarniyada dambe imika karkarkiina ma jiro, wax karkarayana lama arkaba. Markaa waddo ka hadal leh oo Hargeysa ku taalla anigu ma ogi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.